Ani Etoobiya iyo Jabuuti hadday isdarraan, Jabuuti baan raacaya. Haddii dagaal dhaco, qori lasoo qaato, Jabuuti baan raacaya. Taa shaki kuma jirto, dagaal hadday noqotaan. Laakiin markay siyaasad tahay iyo xurguf yaroo siyaasadeed, dee xisbiyada macaaridka ee dalalka deriska xidhiidh baan la yeelanaya, waan soo dhaweynaya, waan u tegaya, waan booqanaya. Soo waxaad garateen ma samayna de. Maxamuud Xarbi xagguu tegey? Soomaaliyuu tegey. Aqalkii FLCS ee lahayd mad soo booqateen? Weli ma jirto. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday haddaan Afrika ka dhaadhaco inaan meeshaa tago oon aqalkaana tago. Dee iminkaad wada cararaysiin markaan annagu nii sheegnay. Nin tegey ma jiraa Xamar soo eegay FLCS ta xagkii ahaan jirta? Iskaba daaba siyaasad kale un tegay. Taariikhdii reer Jabuuti halkaa tago, yidhahdo halkan bay ahayd, halkan bay ahayd, iskuulkii Maxamuud Xarbi tanay ahayd, loo saaray Maxamuud Xarbi xaggan bay ahayd. Hay, islaanta Maxamuud Xarbi intaynan dhiman, Ilaahay ha u naxariistee, ayay video daawatay. Ayaan u malaynaya anigu aan ka hadlayay oday awowgii oo Faarax Faras la yidhaha. Markaa gabadha waxaa jirta uu dhalay ina Muuse Tuurtuur, Maxamed Muuse Tuurtuur uu dhalay. Gabadhaasna saxaabana halkan baan ka salaamayaayo. Maxamuud Xarbi baa u ah awow. Gabadhiisa maad aragtay dhashay. Marka gabadhaasay la soo xidhiirtay, ma garanayo, Ilaahay ha u naxariistay, islaantii oo fadhiday ayaa daawadeen. Markaasay telefoon iisoo dirtay, tiri: "War aaro, war ed maxaadan macooyaa rabtay inay kula hadasho." Waan la hadlay. Intaynan dhiman 2 asbuucu ka hor bay ahayd. Ilaahay naxariis jannaa siiya. Gabadhu waa ka markhaati. Markaasay tiri: "Ii waran, xagguu ku dambeeyey Faarax?" Waxay tiri: "Waxaan xasuustaabay tiri Xamar oon saddexdeennaa uun joogno." Waxay ii sheegtay iyada, Maxamuud Xarbi iyo Faarax, saddexdeennaa oo keliya to Xamar jooga oon bilaabayno ololaha ayaan xasuustaabay tiri. Maalintii carooskiisiina annakaa u joognay tiri. Eeg bal, islaanta ayaa ka waraystay. Raggaas rag reer Jabuutiyay ahaayeen. Raggaas rag reer Jabuutiyay ahaayeen, Jabuuti ka tegay, dal kala joogay. Bal macaaridkan 20 sannadood baan jirnaa kule inaan iska daa xisbigoogay meel kale ka furaane oo siyaasad ay dadka kale dariska la yeeshaan iska badaaye, salaan xitaa ku tegin waddan kaloo soo salaamin xitaa. Maxay sheegayaan? War Faysal Cali Waraabe oo dowlad la aqoonsanayn ka soo muuqda ayaa saa u wareegay. Muxuu ku wareegaya? Annagiibuu na baray xitaa UCID. Anu maxaa iga galay UCID? Anu waan bartay de, UCID ayaa i baray, de iyagaa i baray. Balse ii bareen, bal weydiiya de, iyaga weydiiya. Idinku man la yaqaanaa MRD iyo maad aragtayay CDU iyo maad aragtayay raadina ma yaqaanaan Itoobiyaanku iyo Soomaalidu ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Dee waad ka gaabiseen shaqadiinii. Maxay u aqoon waayeen de? Waay annaga soo kasankana laga gelinaya UCID, ma garanaysaa? Nabad iyo Nolol waa taqaanaan, idinkani lima yaqaano. Why not? Because aqal yar oo lagu dhex jiro oo Jabuutidaa uu la dhex joogo oo Ismaaciil yar oo la shiishiido wax ay soo saaraysa ma jirta dee. Ismaaciil waxba kama bedelaysa dee. Iyo afar reer Jabuuti oo loo shaqeeyo, afarta macaaridka isku sheegaysa baraha bulshada ku dhex jirtana dad lama hadlaan, dowlad lama hadlaan, cidna lama hadlaan, iyaga isku jawaaba. Afartan soo galgalaysa liveka wuxuu u jawaabaa nin kaloo soo live soo galay, nin kaloo live soo galay, iyaga isku jawaaba. Waxaana waan ka weynaanay dee, waxaanu hadli laanahay waad soo nin kastoo soo galay nin kale u jawaabaya. Waa dad iyagu 10 qof baa live soo wada gagashay. Inta soo gasha liveka way isgaranayaan, iyagaas dhegaysta un. Kan markuu soo galo, kakalaa soo galay, kakalaa soo galay. Dadka reer Jabuuti lama hadlayaan ba, khalaas, iyagu iyagaas ku jawaaba. Soo cad garateen ma? Face life waa laga ilbaxay ee kaalay TikTok waxaa la dhahaa jirte. Bal Ciisow ahaa TikTok. TikTok waa meel markaa. War waan ku salaamay Abu Maczin. War TikTok waxa weeye waa shuqul saqajaan. TikTok waa maqaayad baan u naqaanaa, waa meel ay dadku soo fadhiistaan oo qol la furo.
Oo nin fadhiisto, ay naagi soo gasho, uu ninku iska soo galo, oo kii la rabo soo galo, kula garanayn soo galayo, wuxuu rabo odhanayo, kama hadli karaysid. Qof madaragtay haddaad tahay aqli leh, TikTok oo kale kama hadlaysid. Adoo wax u jeeda amba wax wada ayuu qof iska soo galaya, qof baa iska soo galaya, uu iska hadlaya. Dee markuu iska hadlo, qofkii ma garanaysid, uma jawaabi karaysid. Hadduu rabo iska kaacaynaya, ayaad la hadlaysaa. Ma ghost wa ayadee qofkan horta kula hadla maba garanaysidba. Waana life, waana laisla hadlaya. Macankaas dee waad ku dawaqaysaa. Nin waalan baa tegaya, mogtahay? En fait, nin waalan maahin dee, nin dee jecel isagu inuu iska jecjecleeyo ayaa tegaya. Laakiin hadduu hadafkaagu yahay inaad message dirtid, aad wax dirtid uunood aad ka baxdid oo nolol kale leedahay, dee ma gelaysid meesha. Meesha waa meel la sheekaysanayo wey, waa maqaayadee, waa maqaayadihii Hargeysa ku yaallay iyo Xamar iyo Jabuuti lasoo fadhiisanay. Waa la waa iska sidaa uno virtual laga dhigay taasi. Yeah. Marka waxaa weeye, walaalayaal, macaaridow, adigu halkaa arrimaha dibadda waad ka gabtay. RBBna lacagtii dadkii intay qaadatay bay arrimaha dibadda ku bixisay. In arrimaha dibaddana guul weyn bay ka gaadhay, guulo badan bay ka gaadhay. Maxamuud Cali Yuusuf waxaan leenahay ambalyo. Laakiin iminkaa la odhanaya annagu macaaridkeennu lacag manu haysano, bilaa lacag baan nahay. Oo Maxamuud Cali lacag bu haystay, oo FLCS ma lacag ba haysatay? Halkee waaba la doondoonayaba. Sow kuwii Jabuuti dhexdeeda baxsanayay ee gaalku soo qabta lahaa, haddana sow kuwayse soo saaray. Cumar Cilmiyo ka sheekeynay iyo ragoo ka sheekeynay, markay tegayeen shirkii ka dhacayay uyaada, tigidhka way raadsadeen. Xamar bay dhex joogeen, bilaa tigidh ahaayeen. Cumar Carte Qaalib baa, Cumar Carte Qaalib ayay u tageenay, weydiisteen. Nin baa tigidh u gooyey Air Jabuuti, Air Jabuuti, Somalia Airlines, oo tigidhada qaar ka bixiyey. Sadaqi iyo dawarsi bay ku tegayeen Xamar iyakoo dhex joogeen, naanaabayeen niman Ciisa. Maxaad moodaysiin ma inay saa un ku timaadee? Tigidhka waa laga bixiyey. Kan kale waa maxay? Kan kale oday wuu la hadlayay. Ragga ugu lacagta badan bixinayey Muuse Axmed baa ka mid ahaa oo isagu shaqaysanayay. Afar, saddex, afar oday oo dee xoola haysta, Jabuuti yaro joogo, wax yar haysta dee, ayaa marmar maaragtay wax soo tuuraya. Raggan iyagu maayagaa lacag hayay? Maxay ku wareegayeen de haddana? Faransiis baa wax siinayay? No, ayaa dee wax siinayay, cidna waxa ma siinay. Soo sheekeero jilicsan looma baahno. Xaggee mucaaridkeenu lacag ma haysano, suursi ma haysano? Ka badan raggaasi ay haysteen baad haysataan. Laakiin annaga inaa u cid inanka yare reer Jabuuti uu barto u cid iyo Nuur iyo xisbiga Nuur iyo xisbiga Nalalaaw iyo la baraayay, idinkaa ugu wacan. Idinku tiinini ma iibgeyn kartaan, suuqa ma gelin kartaan, kor isoo maratay uma qaadi kartaan. Qof saa u wareega unbay ku fiicneen. Hal qof oo wareega ayaa karaya de no. Marka waxaa weeye, walaalayaal, in halkaa una la fadhiisano ooyin all the time, oon dooqayno un war waa sanay sameeyeene, war sidan bay sameeyeene, ma noqonayso. Xaqiiqdii waa sidaa wey. Ayaan markaa ataagayaa? Ma Daahir Axmed Faarax ma ataagaya? No. Ma waxaan ataagayaa raad madaxoogaan ataagaya? No. Aaway dadka ku dhex jira xisbiyada ee Yurubta jooga ee sharciya leh ee lacag qaata? Iyagu maxay u samayn waayaan? Kuwa madaxda eh, kuwan kale ee memberka ka ah xitaa eeg ya, waxa ma qabtaan. Madaxda unbaa madaragtay la eedda la saara. Kanada bay wada fadhiyaan, MRD baan ku jirnaa buu ku leeyahay. Bal wuxuu sameeyaa noo sheego. Waxa ma sameeyo. Facebooka uu soo galay, adi haddaad hadashid unbuu kuu jawaabaya. Ina yar hadday hadasho u war baasaboor Kanadiyaanaad haysataaye, maxaad u wareegi laadahay ood adigu u socon laadahay? Oo kan Jabuuti baaba laga mamnuuci. Daahir Axmed Faarax hadduu sheekadaa bilaabee, Jabuuti baaba laga mamnuuci mise raade. Adigu baasaboor Amerikaanaad wadataa mise Ingiriisa, xisbina waad ku dhex jirtaay, maxaad Somaliland uga dhaadhici laado? Arrimahan qadiyadan xisbigaad u wareejin laadahay, maxaad madaragtay halka ma jiraan. Waa isdhextaal iyo hadal iyo bararaq. Waa laga daalay warkaas, warkaa waa laga daalay. Laakiin dowladdan Jabuuti isbeddel may rabtaa? Xaqiiq isbeddel bay rabtaa. Dadku ma khaatiyaan ba, xaqiiq dadku waa khaatiyaan, gaajay u duban yihiin, cadaalad darri iyo qabyaalad iyo dhac iyo boob baa jira. 10 qof baa nala hor dhigoo laleeyahay ku wada sujuuda, 10 qof baa la wada caabudaa Jabuuti oo dhan ee daba socdaan.
Oo kolba liirahaas ugu daadiya. Laakiin badbaadadii aw ma jirta dee. Ismaaciil hadduu inuu dhintay sugayaan, hadduu dhinto maxaad ka bedeli? Waa diyaar dheh. Meesha Faransiis baa iska haysta, miduu Faransiisku soo doorto oo diyaariyey oo panafricanismigan iyo riwaayadan diidi doona oo niman Faransiis u shaqaynaya ayaa lasoo keenaya. Meesha way dhammaatay. Maanta Faransiisku isagaa jaban, isagaa Afrika u baahan maanta. C'est pas comme avant. Afrikadu u baahnaayeen Faransiiska ma maanta Faransiisku isagaa u baahan oo baryootamaya oo kule aniga joog, aniga joog. Waxana waa loo baahan yahay dowlado Afrika maxay Faransiis ku xidhan oo Afrikadan kale lagu burburiyo waa loo baahan yahay. Marka dealka una Faransiiska la gashid keliya toun baa kaa badan macal macaaridkoogii aabahood bood ku wada laadaysa. Socod garateen ma waa idinkaa arkaya ninkan muxuu ahaye ninkii inantiisa laga haystay ee erbebeedu ka haysa inantiisa ofeed waa ilmihiisa. Hooyaduna de ilmihii way haysataa, aabihiina ilmihii xaq buu uleeyahay inuu arko. Oo waata Fatxiya Muuse soo dhigtay. Wuxuu ku leeyahay safiirkaa ii diiday. Of course, safiirka shaqu u diray Jabuuti madaxdooda ooyaadan waxaan ayaa bixinaya lacagteeda galaa la yidhi meeshan oo noo soo kala tuura. Dana ka waaweyn buu Faransiisku ku fulshanayaa madaxa qaarkood oo Afrikaana. So nin Faransiis hadduu xaan ka cabto yidhaahdo inantayda yareed hala ii keeno, war adu naga joogsaa laleeyahay. Raggan waxaan u dirnaa ka weynay eenu dhegihiinana waad ku maqlayseen inuu lahaa waxaan waxaa ka dambeeya buu yidhi safiirka Faransiiska. And it's true. Marka walaalayaal, xaqiiqdu waa maxay? Xaqiiqdu waxaa weeye intaan bislaanayno, weli manu bislaan, intaan bislaanayno een aan fikir kale la imanayno, aan xil isa saaranayno, oon xil qaadanayno, nin kastaba goonidiisa xil isku qaadi karo, maalintaasaan guul iyo libin gaaraynaa. Intaa ka hor soo maaha guul iyo libin gaari mayno. Odayaal maad aragtay iyo maad aragtay rag baan daba joogaynaa, halkaa un baan maaragtay ka dhiidhinaynaa. Qofka Facebookan, afarta Facebookan iyagaas ku soo galgalaba dee. Mid baa wax ka hadli maa CJ ka kalaa soo gala, CJ kalu ka hadlaya, waa isku jawaabay. Waxay maan dadka dhan dhegaysanayaan. War dadka waxaa ma dhegaysanayaan idinka isku waxaana waan ka daalnay kow dhah. Marka waxa weeye walaalayaalow, Ilaahay ha u gargaaro horta Jabuuti. Guulahaas maanta halkaa laga soo gaadhay waxaan ka jeclaan lahaa Jabuuti dhexdeeda inay ka dhacdo cadaalad tam, in ummadda reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ee cadaalad uu nin kastaba dareemo, xornimo uu ku haysto wixiisa. Oday baa soo dhigay halkan uu yidhi ilaahow kaniinkii macaanka iyo baalkii baan leeyahay yidhi. Waa ka African Unionkana waan soo badinaa lagu leeyahay. Waa adiga arkay, waa kaafiya kala dheeri. Marka eeddu way badan tahay, walow aniha igu ahaata xitaa eeddu way badan tahay walaalayaal. Imikana kaba saaroo socod dibi dhalo qabyaalad iyo Ciise iyo Canfar iyo nacamka ugu dhaandhaansanaabaa raba inay haddii toole dadka maaragtay wax u sheegaan, hogaamin noqdaan oo kule annaga hogaamin baa noo ya walaalayaal, hoggaan baa noo dalkan qabanaynaayo. Ayaa qabanaya dalka? Ninka aad kabihiisa ka ninka aad madaragtayay kaba rabtid inaad ka tolatid baa la yidhi kabihiisaa la eegaa. Waan qabanaynaayo, maxay baan qaadanaynaayo, qori baan ku horta adigu ma tahay horta bal eeg qofki ma qaaci maskiin qaaci weyn waa kuwaas hadal un bay kaga soo hadhay. Marka walaalayaalow, waan isoo wada salaamayaa. Dalka ayaa u maqan, of course Ilaahay iyo ciyaalka reer Jabuuti baa u maqan. Dalka ayaa u maqan, of course inta jecel dalkooga inay cadaalad hesho ayaa u maqan. Dalka ayaa u maqan. Dalka waxaa u maqan nin kursi rabin laakiin raba dadkiisu inay meel gaarhaan baa u maqan. Dalkan ayaa u maqan. Dalkan waxaa u maqan nin ka fikiraynuun Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisa ka qaad. Kaasi kursi buu u socdaa, kaasi nin kursi u socda weeye, maaha nin danahaaga u socda maaha. Kursiga alla, kursiga reerkayga ku fadhiistaan, alla maalintaan ku fadhiisano annaka, waa nin isagu shaqo kala wata, laakiin ogow meel kuu dhigi maayo. Haddaba dalkaa waxaa u maqan nin ka fikiraya war anigu see u noolaadaa, adiguna see u noolaataa, ubadkeennu see u noolaadaan, war bacadkan iyo kulaylka caruurteennani ka Balbala joogiya ka kale seen Bas iskuulka carruurta noogu geeya waan awoodnaay, aanu wada samaysanaa. Sidee buu ninka madaragtay muwaadilka reer Jabuuti uu cadaalad xor iyo taam ugu noolaan karaa? Sidee questionada qaarkaas ragga isweydiinayay waa ragga Jabuuti u maqan, waa ragga xaqiiqadii maalin uun keeni doona, amba macaarid ha noqdaan amba RPP ha noqdaane. Qalbiga saliimku kuma xidhno macaaridnimo iyo maxaafidnimo. Munaafiq waxaa jira macaarida, munaafaqna waxaa jira maxaafida. Laakiin waxaan leenahay inta qalbadda fiican ee runtii dalkooga rabta inay wax tarto, Ilaahay talada ha waafajiyo, iyagana waxa uu dhiibo. Annaguna waxaan isku bogaadinaynaa, war in adeero kore isku soo qaadno. Ta labaad, dadkan baraha bulshada ka hadlayo, war qaarkood caruur dhallinyar baana daawanaysa. The way we speak, dhallinyartan beritoole saasay u hadli doonaan. Waxay moodayaan jambalka siyaasaddu in saa loo dhigo, sidaa unbay u dhigi doonaan. Ma wax aan libin ku gaadhaynaa? May, libin kuma gaadhayno. Ma wax aan Soomaali kaga dhex muuqan karnaa? May, Soomaali kagama dhex muuqan karno. Ma wax aan dariska iyo East Africa aan ka dhex muuqan karno oy dhalinyarta reer Jabuuti la odhan karaa? Maya. Waa inaan la imanaa si kaloo ka duwan si aan dadka uga dhex muuqanno, siyaasadeennu ee dadka uga dhex muuqato, dhallinyarta reer Jabuuti se u fikirayaan ee dadka kale uga dhex muuqatahay. Waa in si duwan oo ka ah. War Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo galo kule, "Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam," waad yaabaysaa wejigiisa, akhyaar waa Ilaahayow. Annagii markaan soo galna, waryaa waa macaaridka, udhiib udhiib mikrofoonka, waa dad stresseeyo wada waalan oo you know that people are watching us, waa nala daawanaya. Ay shaarmuuto weeye naagtan, maxay kale weeye, waa nala daawanaya annaga. RPPdii waa haddana khamiis bay kuu soo xidhanayaan, waxay ku leeyihiin, "Assalaamu calaykum, annagu waxaa weye dad walaalaanu wadanahay, Somaliland waan jecelnahay, Xamar waan jecelnahay, Etoobiya waan jecelnahay, dadkeenna walaalaan nahay." Balbaleeg kii macaaridkii baa soo galayo, dee waa nin kulul oo la xanuuniyey ma sooma, isagiina caqli ku dar odhan maayo. Bal bahasha dadkan nel dad baad la hadlaysaa, waa tan waa qaxbe, tani waa sidan, tani kale, war waxaan walwaala naga qabtaa laleeyahay. Dee adhow no one will listen to you, man, no one. Yeah. Dukaan rag waalwaalan ay joogaan oo sakhraansan oo qaarkood ay waalwaalan yihiin oo diintiiyo Rabbiga lagu caayayo, nin intuu soo galo wax kama iibsanayo, waxna uma dhibanayo, dukaankaa biil mar saaranayo. Dukaankaa kale iska aamusan, xitaa ninku hadduu gacan adag yahay, uu dadka cunto siin, uu bilaa-aadanka gaajo ku dilay, uu madaragtay lacagta xitaa dadka dayn siin, kaasay u dhiibanayaan. Hadda kan kale hadduu xitaa fiican uma dhiibanayaan, waayo de waxay dadkan ka arkayaan qofku siduu u socsocday laga arkayo, aragtida ugu horreysa weeyaan qofku wax ka cabsiinaysa. Akhlaaqdeenna iyo the way we talk waa inaan bedilnaa haddii aan rabno inaan quluubta dadka taabano. Waan isoo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Maxamuud Cali Yuusuf aan waxaan leeyahay hambalyo, waayo Maxamuud Cali Yuusuf waxaan arkay document oo waa WikiLeaks ay soo saareen. Waxaa la wareysanayey, waxaa laga hadlayey ninkii muxuu ahaa, war ninkii muxuu ahaa Soomaaliga Al-Shabaab madaxa ka ahaan jiray, magac buu lahaa, maxay Daahir Aweys mua, odayga garh kale imika xidhan. Waa waaguu baxsaday Eritrea tagay ahayd, shirkii maxaakiimta ay hayeen waagii Sheekh Shariifna Jabuuti buu yimiday, isaguna Eritrea tegay. Ninkaasi ayaa yidhi xashkaan tegaya. Sirdoonka Etoobiya ayaa rabay inay ogaadaan. Markaase Maxamuud Cali Yuusuf sirdoonka Etoobiya sheekaysanaya. Maxamuud Cali Yuusuf baa la weydiiyey. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu ku leeyay, xogtaydii markaan diray buu ku leeyahay, waxaan soo ogaaday inuu rabo inuu Daahir Aweys xashka tago. Hadduu xashka tegayana meeshan baa transit lagu mari doonaa buu kuleeyahay. Waxaa la dhigaya shaxda. Etoobiyaankuna waxay idhahdeen halkaa intuunan marin ka hor waa inaan ninkaa la boodnaa. There is way yaallaan warqaduhu. So Maxamuud Cali Yuusuf waagaasaan ogaa uun is yidhi acuudu howluhu ku jiro waa ma garatay. Marka waa nin laga garanayo Security Councilka, waa nin laga garanayo maaragtay East African, waa nin runtii meesha uu joogana u qalmo, waa nin sargaaladoo dhan wada garanaya, waa nin sirdoonka oo dhan wada garanaya, waa nin Mossaadka garanaya, waa nin CIA da iyo raggan oo dhan wada garanaya oo la sheekaysanaya, la shaqaynayay. So waa nin u qalmaya meeshaas. Of course, of course, ma jiro nin halkaa tegay.
Dee waxaan leenahay Jabuuti guushay soo hoydayna, annaga Jabuuti iyo Zimbabwe hadday kubadda wada ciyaaraan, dee Jabuuti baan nahay, anu ma Zimbabwe baan nahay? May. Waad badiseen. Haddii aad badiseenna, dee shaqadiinuun baa qabsateen. Haddaad badin weydeenna, kuwii markii horeba dadka eexda ku kala reebayaad ahaydeen ee dadka meel gaadhsiin waayaad ahaydeen. Waa saa waxaan leenahay. Khayr baan nii rajaynaynaa, waan isoo wada salaamayaa meel kastood joogtaan.